Oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa Xasan Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo sar, haddaana la joogtin aad iyo aad umahadsan tahay. Ee videogan hadduu kusoo gaaro, liked iyo shareka iyo commentka waa dhinacaaga.
Allahu calaykum. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo, "Anaa cuntada kuu dooraya," sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waay. Nimankaas waxay leeyihiin, "Annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin doorashona ma geysiin." Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan daraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo, "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale." Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla Shariifoo, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan?
Shirka Kismaayo ka dhac ka socdo xaaraam cadiima waaye. Annagaa maanta idan leh, waxba kama jiraan. Waddanku dawlad buu leeyahay, sharci baa ku gaansanya, dastuur buu leeyahay. Nin ajanabi u daba dhaqahayo oo gadaashiisa ka shaqaynhayo ma rabno, mana doonayno. Waxaan Xasan ugu baaqaynaa iyo Xamse waddanka inay doorasho cod iyo qofka ka qabtaan. Annagaa garab taagan, annaga odayaalka dhammaan intiina odaya meesha fadhiyana waa in aad qaadataan, isdiiwaan gelisaan oo kaarkan soo qabanqaabiyey. Dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta intaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaan rabaa, anigu waxaan ka soo jeedaa beelaha Kuumade, Absame, Ogaadeen. Haddee maamaayo waxaa ii ogolaada, maamaayada doqonnimada aad nagu xabanteen xigmadaha ku jiraan rabaa inaan ka maamaahee, ii ogolaada horta intaas. Hadda ka hor waxaa dhacday laba qolo ayaa doqonnimada isku qabsatay oo cidda annada ah. Waxay yidhaahdeen, "Anaa kaa doqonsan iyo anaa kaa doqonsan." Dadkii waa loo garqaaday. Markii garti la qaaday, kuwana waxaa la yidhi maalintii ha foofiyeen, kuwana waxaa la habeenka ha xareeyeen. Labadii reer baan mid ka mid ayaa gabadh ka guursaday. Inanayaal buu noqday. Inanayaal waa taqaanaan bay la tahay. Gabadhii markaa reerkii asagaa inayaalku ahaabaa hal ka fadhiisatay. Hashi baa layskugu imaaday, waa la kicin waayey. Wuxuu yidhi marka Reeseediyaalkayow, ree tolkayow, hashi ma kicin weydeen? Annagoo ikaas buu yidhi. Wa ikaadii ayaa meel loo qaadan la waayey. Nimankii ay haysteen ee bahasha ay isku haysteen, kolkii xidhmadii la fahmi waayey, yaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, war ninkii saasuu yidhi, waxaan rabnaa baa la yidhi wuxuu ka wada inaad noo sheegto. Hashii haddaad qaadi weydeen, inaad qalataan baa rabtaan, hilibkeeda rabta yaad rabtaane ogaaduu yidhi, yuu ka wadaa waay, saasuu ka wadaa baa la yidhi. Hadda waxaa weeyo hashii fadhiday ee Soomaaliya ka fadhiisatay, waxaan idiin sheegi mar hore inay kacday, oy habeed leedahay, oy caano leedahay, oy duurkaa daaqayso, oy nabad tahay baan idiin sheegi maanta. Soomaali weynay, hashi waa nabad, waa la qaaday, way kacday, cagaheeday ku socotaa, waa la maalaa. In la maalo oo la ilaaliyay u baahantay. Marka taa intaasaan kaa baxay. Ta kale, maamaha kalena waa idinku celin, raalli iniga ahaada. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa nin dog, nin baa ciniin ahaan jiray. Habeenkii dambe uu soo bodo, wuxuu yidhi, gabadh ha laygu daro. War maa joogtid? Maya, gabadh ha laygu daruu yidhi. Waa yahay baa li, walaaladiina waa iska ladnaayeen, gabadh baa lagu daray, waxna ma hayo. Kolkii gabadhii guriga loo geeyey, yuu arkay gabadhii oo diyaargaroo faydfaydanayso, waxna ma hayo. A buu yidhi, iga wallo hadday nin rabtaa buu yidhi. Hadda waxaa weeyo dowladda laba arrimood baan ka hadli. Dowladda Doctor Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaamiyaan, waxaa loo baahan yahay ad adayg. Korkoodaa lagu shaqaysanhayaa, qarankii baa la duminhayaa. Waxa weeyaan ciidan bay haystaan, awood bay leeyihiin, awooddooda bannaanka inoola soo baxaan oo seefta Soomaaliya ninaan seeftiisa aan la soo bixin ma xukumi karo. Waa in seeftoodu way bannaanka usoo baxdo. Taa iyadoo dowladdaan leeyahay oo waa in dowladdii ka horreysay waad og tihiin, diyaaradaha dadka waa laga reebi jiray. Qaxooti Beledweyne isagoo Xasan Sheekh baa laga reebay, maqraatin intiina waa ka tihiin. Dowladdu waa in ay dhaqankan hadda waxa meesha ka socdo waa in
Kulan wanaagsan. Shirka Kismaayo ma mashruuc lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya mise waa mid lagu dhisayo? Xaqiiqada labadaasi qodob oo midna la sheegay midna lagaa qariyay ayaa muuqaalkan kugula wadaagaya. Qof walboo Soomaaliya laakiin mas-uuliyad ayaa ka saaran difaaca dalka iyo dadka iyo dowladnimada intaba. Dhalinyaro ahaw, aqoon-yahan ahaw, wax kasta ahaw, afar nin ama shan nin inay sanad kasta noo soo wareegaan oo dalkan ay wax ka sameeyaan, wax ka weynaan bilaabaynaa hadda kadib, olole ka weynaan bilaabaynaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ku faaqidaynaa waa maxay nuxurka shirka Kismaayo ee fasaxa looga soo qaatay Kenya. Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka furmaya shir u dhexeeya Madasha Badbaadada Soomaaliya oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore oo dalkan soo maray, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba arrimaha xasaasiga ah ee shirkan ka soo baxaya waxay yihiin, sida ajendaha shirka lagu sheegay, inuu yahay badbaado, laakiin ma badbaadaa mise waa burburin dowladeed? Horta marka koowaad, shirkan waxaa martigelinaya hogaamiyaha aan sharciyadda buuxda haysan ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo Kismaayo ku martigelinaya. Axmed Madoobihii aan garanaynay ayaa la leeyahay waxa uu badbaadinayaa dowladnimo Soomaaliyeed. 15 sano Axmed Madoobe waxa uu la dagaalamayaa dowladnimo Soomaaliyeed oo sal adag yeelata oo hirgasha, isaga oo mashruuc shisheeye dabada ku haysta Kenya iyo Etoobiya labadaba. Axmed Madoobe si uu shirkan Kismaayo ugu qabto, laba jeer ayuu ula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo taliyaha nabad sugidda Nuurudiin. Labada jeerba wuxuu kala hadlayay in loo ogolaado inuu Kismaayo ku qabto shirkan, iyadoo dowladda Kenya ay lahayd adiga iyo Xasan Sheekh ayaan idin wada hadalsiinaynaaye, dib u dhig shirkan. Ugu dambeyntii laakiin markii la yidhi shirka Garowe ayaa lagu qabanaya, ayuu go-aan deg dega gaaray, isagoo ka dalbaday kuna adkeeyey dowladda Kenya in loo ogolaado qabashada shirkan oo uu ka lahaa ajendo weyn oo ah in loo xalaaleeyo sharciyadda aan rasmiga ahayn ee Jubbaland uu ku maamulayo, dowladda federaalkuna ay diidan tahay.
Asxaabta sharafta leh, videogan hadduu kusoo gaaro, like-ta, subscribe-ka iyo comment-ka hanaga iloobin. Waxaa aada iyo aada u mahadsan inta nagu soo biirta oo cusub iyo inta nala joogtay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilin, meeshaas le taawo, gambaleelkana furo, Like-tana noogu dadaal. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.